Ciidankii baa la laayey, mas-uuliyiintii baa la laayey, dalkii baa lala dilay, ummaddii baa la laayay. Madaxweynaha kilalka waa ina adeer waa miirta, waa in loo hogaansamaa adeer. Cid wax ka bedeli kartaa ma jiro. Cirina waxba kama bedeli karo cid. Cir xaq wuxuu leeyahay inta xadkiisu maray xaq u leeyahay. Ya walaalkii oo ka shisheeya oo xagga kilalka degan, maxaa Mustafa Maxamed Cumar baa u madaxweynaha. Hadduu xadka ka sokeeyana Cira u madaxweynaha adeer. Dadku waa haa baashaasayna kala dhigtay. Haa, eedaanka joojiya adeer, u hogaansama, u hogaansama dowladda, u hogaansama adeer dhammaan amnigana. Haddii kale dee haddii doonaysaan inaad ka baxdaan kilalkana, dee soo guura oo xadka soo dhaafa oo soo guura dacawaale iyo diclitona hawaalena xadkiina soo geliya. Halkaasaynu inagu leenay. Haddii kale edab ha loo yaalo, madaxweynaha kale ha loo hogaansamo hortiisa. Madaxweynaha waa in loo hogaansamo adeer. Haa, madaxweynaha loo hogaansamo. Cid dowlad iska celinaysaa ma jirtee. Dee darees baa sida darees bay sidana kaasaa ku dilaya. Dad ninka shaqaalaha dishid, qof rayida dishid, reer nacayb ku hayo aad adeer. Berigii hore geela iyo dhulka la kala qaadi jiray, waxaas ma jiraan iminka. Waxaa lama kala qaadayo. Beriga hore dhulka la durkin jiray ee Ogaadeenka Daaroodka istiri jiray durkinaynin, halkii lama joogo. Ciidan baa la leeyay. 2025-ka la jooga, nin walba sharciguu hogaansamaya. Haddii daaradaada lagu soo durkay, fayl baad qaadanaysa, dacwad baad durkanaysa. Guri lahaa arrimahaad waalata waa loo soo joojiyay Cabdi Maxamed Cumar, sababtoo ah dee baktigoodu qaadaya. Ya war adeer, ninka wacan ha ku kibrina. War adeer, ninka wacan ha ku kibrina adeer. Nin walba deegaankaaga oo cid deegaankaaga qaadaysaana ma leh. Yuu shaydaanku sacabka kuu tumi, shaydaanku yuu ku eriyin, yaanu sacabka kuu tumin. Cid dowlad deegaanka adeer ciidan bay leedahay, madaxweyne leedahay, dowlad bay leedahay adeer. Aabi Axmed wax kama qaban karo. Aabi kaalaya, Aabi maxamuu yahay? Aabi waa keedii. Aabi miyaa taqaanaa ninku? Aabi Axmed miyaa taqaanaa? Waa maqasheen. Kana adeer yaqaana madaxweynahana kanaa la maqlaya. Adiga cidi ku dhegaysan mayso. Haddaa taa waa lay dilay iyo waa lay durkay iyo waa lay jiiday toona, Aabi Axmed waxba kaama qorayo. Waxaa kilalka laga weydiinaya madaxweynaha kilalka shana. Marka anagu kuwa sokoy, kuwa shabal waxba la hadlaya. War ha ku kibrina madaxweynaha wacare idi ilaalinaya, ha ku kibrina adeer. Soomaali baynu noo marka naragne nabad noqotee ee waxaan kuri ayaynu qoriga la soo baxnaay. Markii Cabdi Cumar uu joogay maxaa loo soo bixi weyday? Dhammaan waa la wada aasay. Kaygana ha ku dhawo, waa aasna yaa adeer. Ciiddaa la hoos mariyey. Intaad bacasaa ugu duubtid, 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 duubtid baad godu kala jaacaysa saad ku ridaysa. Intii uu haystay Cabdi Maxamed Culi hubku waa aasna. Maxaa maanta loola soo baxay? Maxaa loola soo bixi waayay markuu Cabdi Maxamuud Cumar noolaa? Ma cid aanu deegaan, ma cid aanu leyn baa jirta? Ma cid aanu dilin baa jirta? Balligubadlu yimi adeer, dadka laayay, meel kasta dadka uu ku leynayay, juuq lama lahayn, juuq iyo jaaqtoona lama lahayn adeer. Wuxuu dilana aad yarba iyadoo la aamusay la aasi jiray uun, cid ka daba hadlaysa ma jirin. Ya madaxweynaha wacana miskiinka ee wanaagsan ee odhanaya dhibaatadii dadka kilalka soo gaadhaan ka saarayaa leh, ee dadka qalbiga u dhisaya, ka necab inay qof Ilaahay ka dila mooyane qof xabadi disho aanay aragu ka dhayayo adeer. Dadku way kibreen, halkii Fircoon baa la gaadho. Waxaan leenahay madaxweyne deegaan dhammaan deegaanka adaa ka madaxweyne ambaanu anigoo Garxajisa baa degan dhammaan, mid sokeeyo mid shishe adaa ka madaxweynaha. Sidaad odhanaysidna aday kuu taalla. Amniga dadka iyo dalkuna aad dhakadaada saaran. Annaga adeer toosuu sheegayna madaxweynaha kilalka shanaad ogaadeen, ogaadeen, war ogaadeen ma adeer. Waa madaxweynaha kilalka shanaad adeer. Ma nin baan reer ka soo jeedin? Kiyuu ka soo jeedaa Aabi Axmed ka sheegaysa? Waayo, ma Isaaq baa? Waa nin Oromo adeer. Yaa qabiil buu noqonaya Cira? Waayo, waa nin Garxaajis, waa madaxweyne. Ya markaa madaxweynaha mid cidlo laga keenay oo Aabiya keenayaa ma jiro. Mid cidlo laga keenay oo geed uu aabiintu soo geed jaray, intuu geed gunta ka jaray uu soo qoray, uu qof ka dhigay oo soconaya oo kilalka maamulayo reer lahayn ma jiro, ma jiro, ma jiro adeer. Kilalkana ninkaa xukumaya xukumaya adeer, kii diidana gacan buu wax kaga qabanaya adeer. U hogaansama, sharciga u mara. Haddaad dacwad qabtaan waa inaad sharciga raacdaan adeer, sharciga raaca.
Haddii dulmi laydinku hayo dadka arkin, haddaa kibir wadana kibirkaa waa laydinka jaraya. Adeer joojiya, adeer dhalaata. Deegaanku waa nabad, madaxweynaha jooga Cabdi Maxamed Cumar markuu jooga maxaa loo boodboodi waayey? Maxaa miiska hoosta looga gelayay ee loo dhuumanayay? Maxaa loo qoriga loola soo bixi oo loola dagaalamaya Cabdi Maxamed Cumar? Soo idinkii lagu caayay tuulada yareed ee Jaamacad Dubad, dhammaan way nagu caayeen reer waqooyigu. Jaamacad Dubad baa la dilay, Jaamacad Dubad maagag baa noogu qaadanayay. Laakiin anagu maagag imika waxa dhacaya ugu qaadan mayna. Waxaan leenahay madaxweyne, ciidanka amnigu waa inay amniga sugaan, waa inay mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiinta waa in la ilaaliyo, waa ina waad garanaysa xaquul bini'aadanku adaaba u doodayay. Imikana deegaanka adaa ka madaxweynaa, cidna waxaa ka weydiisan qofkiisa kibra ee sharciga u hogaansan waayo sanka goob. Ya wadamadan aan joogna haddaad midi la soo baxdid aad istaagi weydi waa lagu dilaya. Haddaad wadamada imika caalamka aanu joogno midi haddaad la soo baxdid halkaa la carartid, adeerka askariga hore xabad kugu dhufanaya, yaa odhanaya waa beenta, waa midi. Qorira hadalkiisa badaa, waa midi baa lagugu dilaya adeer, oo shan lagugu dhufanaya. Waa midi haddaad la soo carartid, ya midi haddaad waa lagu dilaya. Inaguna qoriyo oo ciidankii baanu laynayna.